War kalamaanay, ummad yahay shamaag baa la galay leesu shaaqalaye, shawrshawr cidlaan lama rabiyo shaake iyo beene, shaqaaqooyinaa jira shacbiga lagu shideeyhaahe, shibna lama yidhaahdo sharwada sheegid waa yahaye, shacdu yay u dhigan tahay runtaa lagu shufoobaa.
Shaki maaya shiiqe adwaa wixii sheegta shaa'aanka qaada, shidleed ku jirtaa shibleed ka tiraa, shaqadan shuurkaaga waay.
Shaydaan bullow, shaydaan bullow.
War shargudbo shaydaan xijaabane kalamaanay, maantana ma shaydaana shibinaysiin?
Shabshablow shinka qur-aanka ninkii sheega ma shanlaayo aan maqli jiray.
Wareedhaha waxaa la yidhi shaxda waan aragnaaye, haddii laysku sharaysto runta uu qofku sheego, shib ahawdu dan weeyi.
Aryaagga boosow kashakaal dibnaha oo shada kale culow sheeda, shada kale culow sheeda, miyaadan maqal?
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi shib hadhihina sheeg waxaa jira yeeshuushka waxaa keena sharciga hadhow loo helaa lagu shakalay.
Shaleedeya shibleyhaadee manoo shabiido shayddaangaa dabniishidoo haaye mataraana.
Horaa waxaa loo yidhi nimoo shantaada kaa reebi sharci ma kaa reewaayo.
Aga oree xamarkuna miyay dhaartaan?
Warnimayo, war ma haysiine, magaaladii meel la maro waa la waayey, jid kastana waa la xidhay. Awal gaadiidkaa la xanibi jiray, hadda xataa qof lugay kara ma leh. Sidee wax u jiraan markii la yidhina doorashadii Somalilanaa socotaa la yidhi. Marka waxaan la yaabay, doorashada Somaliland maxaa waddooyinka Muqdisho loogu xidhay?
Ilaahay baari waaye, waddooyinkan haddii laxaxaro ununkun gur la'aan baan dhigaayaan seeway. War ama Cabdallo, dabka waa laguu shidayaaye.
Wargo'yin markaan arkay dubboo siqdi dhexe hanjabahayo, waxaa ii caddaatay Muqdisho in la haysto.
Haye, Hargeysi Muqdisho qobsatiyaleeta.
Aryaadhaha, Hargeysa iyo Muqdisho xaa idinkugu jira miidinkaa isku diraaya?
War doorashadii xubnaha ka soo jeeda Somaliland waa soo gebangabowday, muddadii lagu ballamay ka horeyna soo dhammeeyeen. Xildhibaannada soo baxay maantana waxaa ka mid a weriye Nuuraddiin Cabdulaahi Colujoog.
Marka hadda jid dambe loo xidhi maa miya?
Wareedhahaye, warkaa iskala xiiminine, jidadkay xirxireen dhawaan ciidan xamaysani oday ay xanibeen xigmaduu ku doodaa jirto gun iyo xeel dheere, cadaawaha xinjiraha shacbiga dhab u xalaalaystay, xasuuqana maatada ku wada la xarbin maysaane, odayaal xilli gaaray oo xayga ka caddaaday, xaasaskiiyo ilmaha xaafaddaad xiri taqaanaane, xaqaa'iqa ka jira maalin qura Xamar ma sheegtaan.
Warnamiya hoog mataaba maw hunsulna matilaantile maw hinjir muslum ino la daadiyona halaal ma'ee xaaladun hoos malan fiiriyo.
Horta xoogga dis waxaas tari lahay maalin caddeeyaa marooda Xamar imaan lahay.
Wargooyin waddooyinkiina wayna ka xidhan yihiin, habeenkiina waxaan arkay baa ka dhacaya magaalada, wixiinuma xoog doofaar lagu eriyeyba.
War inkastoo boobka kuraasta laga siman yahay, haddana Somaliland mucaarad iyo muxaafidba waa ka soo baxeenaa la yidhi.
War anugu waxaan dhihi lahaa xaaladaha adduunyada ma jiro ruuxaday kara eh, xukun eebbe waayey awood lagu xasuustaahe, xayaatadu intay kugu jirtood xibin ka nuucseedo, hadba xaalad waa kala kulmaa ruux xasuus luhuye. Hadduu xoog lahaa jiray marbuu xagal ka daacaahe, hadduu xoolo leeyahay marbuu xaba ku noolaane, haddii uu xanuun qabo marbaa laga dul xuubshaahe, haddii uu xishoo jiray marbuu marada xooraahe. Xamar nabad ilaahow ka yeel, xaakim baa tahay.
Wartaasho waxaa kaloo la yidhi xujo iyo dhib baa xaruntayaal xididda dhaadheere, xas bay noqotay xulufooyin baa iskala xirmaysteene, inkastoo xubno badan la xulo xilalna loo dhiibo, inkastooy xariiraan khudboo dhaar xaf lagu siiyo, xoog iyo haddii xeel intaba laysku wada xorshay, xinjir daadsha iyo xaasidiin laga xorayn waaye, Xamar nabad ilaahow ka yeel, xaakim baa tahay.
Kalamaanayma waan hore laydiin dhihin xarunta ayaa ku jooga xoog xisaab la'aanoo xuja, xarunta ayaa ku jooga xoog xisaab la'aanoo xuja, Xamar nabad ilaahow ka yeel, xaakim baa taye.
Kalamaanay, dad xisaabtan maayaan nahoon xumaha moogayne, xinjir qubatay xuuraan la jaray qaraxyo xiimaaya, xaruntu waa ku daasho walloon xiise loo qabine, Xamar nabad ilaahow ka yeel, xaakim baa tahay.
Shamso, waxaa kaloo la yidhi xafarkaan baxaaya xaalxumacaas wadaa, xaana maxaab samaysee xudhurteeda maa la xoori doonaa, Xamar ilaahoo nabad ka yaal, xaakim baa tahaye.
War booliskii wariyaasha jirdilayoo waa la xidhay la dhahayey, ilaa hadda saxaafaddu markay baareen caddayn waa soo waayeen, sababtoo ah taliyihii ciidanka watay Fanax Uu ku xidhan yahay yaa la yidhi, agtiisana ciduma tegi karto.
War kaamiremaankii ool raydoo intaasoo sano ku soo jiray saxaafadda, nimanka jir dilay oo aan aqooni goormay magaalada soo galeen?
Aryaadhaha, war ma haysiina, Beledweyne tii beriga ka dhacda waa la yaabay. Waxaa la yidhi 18-da iyo 19-ka bisha miday tahay ma aqaane, Alsayid Fahad Yaasiin aa tegi doona. Kadibna iyadoo geedqaad loo samayhaya magaaladii dhallinyaradii laga soo xirxirayaa la yidhi. Saldhigga muggi leesugu keenana taliyihii wuxuu yidhi: "Dadkan xaal lagu heestaa aad xira i leedihiin?" Kadibna Herembad waxay tidhi: "Amarka qaaduu xidh dadkan."
Taliya digtoonow miyay Beledweynena ka bilaabeen?
Arka xumaa ka dhacdoo muggi taliyihii diiday inuu dadka xidhxidho, Herembad xabada faniijisay bilaabeen. Iyakana wixii saldhigga joogayaa ku faniijiyey. Herembadna taliyihii saldhigga mahaasay ku toogteen. Kas looma dilina, xabadihii leesdhaafayou ku dhinta inay dhihi doonaanna waa iska muuqataa.
War horta Haramcad waa la yaabaye, xaarisu jamhuuri miya?
Dawlad baanu leenahay, danyarta way ka adag tahay, la diyaari hooggii boobka loogu talagalay. Meegasin lahayni warya.
Warmadeeyow, Beledweyne guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa tegey, duufaanna wau hadhay.
Aryaadhaha, warkii oo kooban: Beeleed weyn Allahayo balaayada hareer mari.
War Cabdullow, xaaladdu waxay maraysaa ninkii diidayow arar.
War kalamaanay, aan su'aal idin haybiye. Habeenkiiyo maalintaba huhaadiyo doodda maran waa idinka ku harraadayee, miyaan hadalkii bataa la odhan hanma buuxiyee? Dantiiyo hawshaa ka mudan bulshana lagu horumarshaa.
Hadal yar iyo howl badan iyo hanuunsanaanba dhaqsaa lagu hormarayaa ya dheegi jari.
Warmaleeye, waxaad ilowday ha'du waa kor dhaban tahay.
War adiina weliba ku tabtay hunu hunu, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsii wax arag maaha, arag maaha.
Ani waxaa maqli jiri xaaji ma oo xanjeero xaajada waa xumaati.
Aga war muxuu la barooranaya ayaa dilay?
Warqorana waxaa la yidhi qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taallaa. Ani waxaa maqli jiri dhalin dhafoorkay ku taashaa.
Warwar dhafoor buu ku yaallaa dheh.
War jira waxa kaarada maa miyaad ka wadiin?
Warnimayaha, war ma haysiine, runtii waa caddaatay, beentina waa hongowda.
Horaa waxaa loo yidhi run hadday timaado beenka weed waa qaaday.
Beeni raad ma leh, ma dheegi jarne.
War wixii aan rum ahayn rasiyaa u dambayda horaa loo yidhiye, noo sheega war rasmiya haddaad haysiin.
Runni ilkaba waa la caddeeyaa la yidhi.
Inkastoo rasaas la isku rido oo rag lagu laayo, kama raysta aadmigu inay run isu sheegaan.
Warwar ma haysiine, beenaa faantayoo tiri runyan cidina soo booqan, anigaa ka bilic roon baryahan doqon buunbuuni.
Warnimiyow rafaadka raahiga dambaytee rabbi raxmaanow riidinin rumay.
War waxaa kaloo la yidhi been laysku raaciyo dulmigu raasamaal ma lehe, waxa igala roonayd inaan run isku sheegna.
War runtaana idin wadee, warka waa iga rafaadiseene, wax ma sugtiine. Dhuusamareeb waxaa lagu doortay Mahad Salaad, dabaaldeg iyo welisaqana waa lagu soo dhoweeyey, sidii cunug yaroo haddeer dhashana inta kor loo qaadaa la boodbootiyey.
Maroodiyo muudacali maanyada mooyaa ku jira maaldhahay.
Aga war Cabdallow, maad waalan tahay? Cali meeshaba ma tegine.
War Galmudug ma waxay ka dhaweeyeen adoo geesi heli kara doqon lama gargaarsado.
Shamso, heer Galmudug waxaa kalooy hore u dhaheen caku magacu yaallada ka dhex muuqda golahoo leesaga muraadsado.
War mar hore waxaa la saadaaliyey Mahad iyo Muuse hadday golayaasha ku soo baxaan in warbaxayo.
War laba cod kama badnee, Fahad iyo Kulana saadaasha maxaa laga yidhi?
Aryaadhaha, ragga waaweynood balaayada u malayhaysiin sida Fahad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maba halhal coday leeyihiin.
Wargooyin dhallinyarada Lafta Gareen uu soo saaray iyo raggan la magac dhabahayo codkoodu ma isku mid baa?
Warwar ma haysiina, Jawaar waxaa ka soo socdaa la yidhi Shiikh Shariif, Cabdulqaadir Cosoble iyo Islow Ducaale.
War waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, gaar ahaan degmada Dayniile, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar.
War Jacfar haddaba guddoomiye degma ka dallaacay oo baarlamaanka u gudbay, yaa u sharaxan degmada Dayniile?
War Saadiq Maxamed Ibraahim sow ma ahayn gacanyaraha Jacfar?
Kollayba qofaan xildhibaan Jacfar tale ku lahayn Dayniile guddoomiye ka noqon maysa, dhaxal gorodayna dhabadaalaha layidhi.
Dheeshu mahaasoo kale markay maraysa carabtu waxay tidhaahdaa alqamsatu qaatila.
Shamsoy, qaatil soo tuug ma ahayn?
War qaafil waxaa la yidhaha qofkaan waxba ogeyn. Sanadkan ninkii qora helay ciidan qalabaysan.
Ama kii qiyaaslii bangiga qarashka soo qaatay, ama kaan wax qorin oon oqoon qaladka loo aasay, ama kii khayaaniya yaqaan qaacinimo buuxda, afartuba kuraas loo qabiray qaata sanadkaane. Qasadse laga rabaa jira raggii qoolliskaas helaye. Khibrad looma rabo ruux haddii lagu qaraabaahe, waa inuusan qiil iyo oqoon qodob la baaraahe, waa inuu haddii qowl la faro qun u addeeca.
War magaaladan maalintii socodka dadka loo diidey, habeenkiina hurdada loo diido oo laysku dheelmanayo, aawey maxaa loo daawanayaa? Maa wax laga qabto?
War ra'iisul wasaaruhu saw ciidanka amniga suga ma dhihin.
Wargo'yin ciidanku xukumad ma hoos tagaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how mirtaan dheece ma moog yihiin madaxda dalka maamusha, mirtaan dheece ma moog yihiin madaxda dalka maamusha, mirtaan dheece ma moog yihiin madaxda dalka maamusha.